Badhasaabka gobolka Sanaag ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Caalim Tiimbro, ayaa Korneyl Caare ku ammaanay inuu diiday lacago uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ku siinayeen si uu u taageero, islamarkaana uu sheegto inuu hoos yimaado dowladahaas midkood, laakiin uu korneylku ku adkaystay inuu yahay muwaadin reer Somaliland ah. Badhasaabku waxa uu sheegay in Caare uu yahay sarkaal cadho kaga maqan ciidanka qaranka ee uu ka tirsan yahay. Waxa aanu ku tilmaamay inuu ka muwaadinsan yahay qaar badan oo ka mid ah taageerayaashiisa, sida uu hadalka u dhigay.
Caara nin diyaaru ah inuu Somaliland dumiyo maaha. Isagoo jooga Puntland baa la yidhi, Puntland sheego amba federaal sheego, lacag baa lagu siinaya. Yidhi, war anigu Somaliland baanay ee Somaliland baan la dagaalamaya, wax may siinaysaa? Damiirkiisaa qoyan, waa nin Somaliland dara si, laakiin waa sarkaal ciidankeeniya oo ciidanka ka cadhooday.
Badhasaab Tiimbro oo hadal ka jeediyey munaasabad ay jaaliyadda Somaliland ee Ingiriisku ku lahayd magaalada London ayaa dhinaca kalena sheegay in caqabadaha hortaagan in la cafiyo Korneyl Caare uu kaga duwan yahay cafinta jabhadihii Khaatumo iyo jabhadii SSC ee uu hogaamin jiray wasiirkii hore ee caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Xagla Toosiye, ay tahay in jabhadaha oo marka hore ahaa kuwa dabadda ka joogay Somaliland oo dagaal kula jiray iyo Korneyl Caare oo isagu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka, isagoo oona intaasi ku daray in laga hortago in saraakiil isaga la mid ahi ay ka goostaan ciidamada, hadhowna ay soo dalbadaan cafis iska soo dalbadaan, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Tiimbaro ayaa sida oo kalena sheegay inuu qayb ka ahaa madax dhaqameedkii dhexdhexaadinta ku jirtay una doonayay in madaxweynuhu cafis u fidiyo jabhadaasi, balse taas beddelkeeda dalabkoodii lagaga awood batay, madaxweynaha iyo madax dhaqameedkii kulanka qaatayna ay ku heshiiyeen in Korneyl Caare la mariyo sharciga, askarta ka tirsan jabhadaasina cafis loo sameeyo. Badhasaabka gobolka Sanaag waxa uu sheegay inuu ku rajo weyn yahay in si dhaqso ah uu u dhammaan doono khilaafka xukuumadda iyo jabhadda Korneyl Caare, oo uu sheegay in waxa keliya ee u dhexeeya uu yahay sharciga. Waxa aanu shacabka u soo jeediyey inaanay iyagu arrintaasi isku hawlin, sida uu hadalka u dhigay.
SSD maxaa SSCD iyo Xagla Toosiye iyo kuwii la saamaxayay dee niman dabadda inaga joogay ahaayeen. Isaguse laakiin waa nin ciidankii uu ka tirsanaa ka baxay. Xeer ciidan baa la marinayaa baa la yidhi. Waanu isa soo raacnay wafdi badan oo meesha ugu tegtegey iyo aniga iyo odayaashii reer Sanaagoo dhimi Hargeysaanu nimi. Waa daawateenoo waanu shiray. Annagu waxaanu idinla qabnay go'aanka noocaas oo waxaanu idhi ilka dhiig badhna waa la qoba, badhna waa la tufaayo, duudubaan ku wada liqno, ha la wada saamaxdaasaanu idinla qabnay si. Laakiin markii aanu gar dhigannay eenu waxaanu sheegaynay sheegnay eenaan Muuse waxba ula hadhin, arrintii waxay isku soo xooristay. War waxaa la yidhi, ma inta kale mise Caare? Inta kale sidaa doonkan gale waa saamax caase, laakiin arrintiisa exceptional aan ka dhigon, waa nin ciidanahe aan waddadiisi marino.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.